Urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray carwo cusub oo casri oo lagu magacaabo Turki Furniture, taasi oo laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina lagu iibin doono agabyada lagu qalabeeyo guryaha sida sariiraha, fadhiyada iyo sidoo kale weliba gogosha iyo wixii la halmaala. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey carwadan iyo adeegyada ay qaban doonto mulkiilaha carwadaasi Cabdi Jibriil Cagayare. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Togdheer Axmed Cabdi Dhimbiil iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedkaasi ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, iyagoona u duceeyey ganacsadahaasi soo kordhiyey carwadaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, oo maanta wafdi ku jooga gobolka Togdheer, oo maanta nasiib Ilaahay noo siiyey inuu nagula soo kulmo, inuu xadhigga uu nagala jaro meheraddan quruxda badan leh ee iibinaysa qalabka guryaha oo aan u bixinno magaceeda Carwo Turki Furniture Home Decoration, oo alaab aada u qiimo badan oo tayadeedu aada u sarrayso oo Turki dhammaanteed ah iibinaysa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Togdheer iyo wixii gobollada bariga ee hareeraha ka xigaba in ay nagala soo qayb galaan carwada alaabta ay iibinayso oo ay ku soo xidhmaan, oo awalba sidii ay wax nooga iibsan jireene ay nooga adeegan jireen iyo kasi fiicanba ay nooga adeegtaan. Waxaan mar labaad aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta meheraddan uu xadhigga nagala jarayo raggii suuqaa hirgeliyey ee dhidibada u taagay, haddii beeda keenaya inuu ganacsigaasi uu hormaro oo uu ganacsi taabo galay uu noqdo nagala shaqeeyey ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Allah ya baarik.
Waxaan markaa halkan kula kulannay oo xadhigga laga jarayaa maanta waxaa weeye carwadan Turki Furniture oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Xaaji Cabdirasaaq Cagayare. Runtii wuxuu keenay halkan alaab tayo leh, carwadan uu furay oo maaragtay qalabkeedu wada Turki yahay, oo saaka xadhigga aan uga jarayno halkan ugu baarigayno. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Wax wanaagsan oo tayo leh ayaa dalkeena iyo dadkeenu u baahan yahay, uma baahnaa wax iska burburo oo dee hooyo ugu noqo ah. Marka waxaanu leenahay carwadan dee qalabkeedu Turkiga yahay ee tayada leeyahay, waxaanu leenahay dadka ha ka magaalaystaan oo ha ka iibsadaan oo ha ku soo xidhmaan insha Allahu tacaala.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu xadhigga kala jarro ganacsade Cabdirasaaq Jibriil carwadan weyn ee uu ballaadhiyey oo runtii lagu ballaadhiyey dhul ballaadhan oo fiican. Cabdirasaaq wuxuu ahaa muddo dheer ganacsade, muxuu ahaayey ka soo bilaabay ganacsiga meel hoose, maantana Ilaahay mahaddii uu marayo heerkaa dhexe ee wanaagsan uu marayo. Wuxuuna noloshuna kama soo hadho hamiga iyo dadaalka. Aad baan ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa dadaalkiisa iyo kartidiisa. Mar labaad, siyaasadda suubani waxay dhiirigelisaa ganacsiga iyo horumarka bulshada. Siyaasaddu waxay jaangoysaa dhinacyada kala duwan ee nolosha, maha wax laga maarmi karo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.